Ehelka tuurta awliyada kuwa biba kuwa leylka jeeba buuraha qandala kuwa leylka jeeda bambooyinka gaanjada kuwa barta ka gooya bartamaha cadowgayga sida roobka daa.
Maxay tahay sababta ra-iisul wasaare markuu banaanka usoo baxaba, isla markii banaanka usoo baxaya ookiyaalka gacanta loo saarayo? Haddii aad is leedahay istustus mise xarago mise filayo jilaya, waa qaldan tahay, weliba waa idab daran tahay. Ookiyaalaha uu qaatay xarago uma xiran, oo haddii u xirnaan lahaa gudaha markuu ku jirna uu xirnaan lahaa, laakiin banaanka markuu usoo baxayo sababta loogu dhiibaya waxay tahay inay indhihiisa ay ka difaacdo cadceedda. Mideeda kalena, xitaa haddaa is leedahay madaxa muu saarnaa mise in dharkii muu gashto oo qof muxuu ugu dhiibanayaa, waa kheyr mas-uulnimo waay, oo waxay keeni kartaa inay hadda tinta la saarto kada qaar saarnaa waa arkay inay xoqdo. Sidoo kale dharka hadduu surtana waa kheyr mas-uulnimo, xataa dharka xataa way xoq kartaa muraayadda, saas awgeeda loogu dhiibayaa. Mideeda kale, adiga midaas midaad samayn kartid ma ahan, oo wasiir ma tihid oo qof banaanka mu dhiiban kartid, laakiin ha iscelcelin, xalnaa kuu haayo oo ah markii aad banaanka usoo baxid qof inaa okiyaal u dhiibatid ma baahnin. Muraayada waxaa jiro jiilka afaraad ah oo solar ah oo isla markii banaanka usoo baxday madoobaanayo, markii aad meel dugaala mise mugdi aad soo gashidba caddaanayo, oo ma baahnid inaad qof aad u dhiibtid. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii aragtid caawinaad nooca okiyaalka ugu wanaagsan ee kugu habboon, sidoo kale baaritaano guud oo indhaha, xarunta daryeelka indhaha waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, Warta Nabadda, isgoyska Florence, dhanka 15 May. Dhammaan adeegyada daryeelka indhaha quseeyo diyaar ayaan kula nahay.